Nin beeraley reer Masar ah oo u kalahayay shaqa maalmeedkiisa caadiga ah ayaa indhaha saaray meydka nin da'diisu ay meellexaad tahay oo lagu soo dhex tuuray meel qashin badan, kaas oo madaxiisu ay ka muuqdeen dhaawacyo waaweyn oo lala eegtay. Wuxuuna ninkaasi durbadiiba wacay ciidanka. Markii ciidanku ay goobta tageenna, waxay halkaasi ka heleen aqoonsiga ninkan oo caddeynaya in lagu magacaabo Qadar, islamarkaana uu yahay nin ka soo jeeda dalka Falastiin. 20 maalmood ka hor marka falkan uu dhacayana soo gaaray dalka Masar, sidaas oo kalena da'diisu ay ahayd 41 sano jir. Haddaba yaa dilay Qadar? Dilkiisa ma wuxuu ahaa mid la soo qorsheeyey? Sidee ayayna dembi baarisu ku soo saareen gacanku-dhiglaha? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada daawadayaal, siina sheergareeya muuqaalka. Baaritaanadii ciidanku ay sameeyeen waxa ay marka hore ku ogaadeen in Qadar dalka Masar uu u yimid si uu u helo nolol ka wanaagsan tii Falastiin. Waxaana Masar markii uu imaanayey uu horay u soo kaxaysay xaaskiisa oo lagu magacaabo Haniya iyo lix carruur ah oo uu dhalay, waxaana ay adegeen xaafad ka mida magaalada Qaahira. Waxay ciidanku ogaadeen in Qadar Masar aanu ku lahayn asxaab badan, keliyana waxay isgaranayeen in lagu magacaabo Maxamed, kaas oo noqday qofka keliya ay ciidanku ka shakiyeen, sababtoo ah Maxamed wuxuu ahaa nin horay dembiye badan u soo geystay oo ciidanku ay tuhmi kareen, maadaama marar kala duwan loo xiray tuugnimo uu geystay iyo daraagis kala duwan oo uu isticmaalay. Ciidankii waxay doonayeen inay ogaadaan xiriirka ka dhexeeya Maxamed iyo Qadar. Tallaabadii ugu horreysay oo ay qaadeen ayaana ahayd inay fasax u soo qaataan inay baaraan taleefanka Maxamed iyo fariimihii laga diray, iyada uu weliba aanu Maxamed ka warqabin in baaritaan uu ku socdo. Waxaa halkaasi ay ku ogaadeen in xiriir qarsoon uu ka dhexeeyey ninkii dhintay ee Qadar xaaskiisa oo lagu magacaabo Haniya iyo Maxamed. Waxaana la ogaaday in Haniya ay iyadu ninkeeda ku qalqaalisay inay u guuraan Masar si ay ugu soo dhowaato Maxamed oo ay iska barteen baraha bulshada. Hase yeeshee ciidanka waxaa farxad geliyey fariintii ugu dambeysay oo ay wadaageen Haniya iyo Maxamed, taas oo uu Maxamed ugu sheegay gabadhan inuu dhammeeyey howshii ay ku ballameen. Fariintaas ayaana u qornayd: "Waan dhammaynay howshii oo si dhammaystiran ayaan u fulinay." Arrintaas ayaana ciidanka ku fasirteen mid la xiriirta dilkii loo geystay Qadar. Laakiin arrin lama filaan ah ayaa dhacday durbadiiba. Si kadis ah Haniya iyo Maxamed oo wada socda ayaa soo galay saldhiggii ciidanka, waxayna ciidanka ku wargeliyeen in 2 maalin uu maqan yahay Qadar oo ah ninkii qabay Haniya, islamarkaana iyagu aanay ogeyn halka uu jaani cirib dhigay. Balse nasiib darro, labadooda ma oga in arrintoodii la ogaaday oo ciidanku ay iyaga ka horreeyaan. Waxaana dhacday in ciidanka ay labadoodiiba xidhaan, sidaas oo kalena indhaha ka saaraan caddeymaha xiriirkii ka dhexeeyey iyo arrintii ay isla qorsheeyeen. Haniye iyo Maxamedna way isdhiibeen oo waxay ciidanka hortooda ka qirteen dembigii ay geysteen, iyaga oo si dhammaystiran una sharaxay sida ay u qorsheeyeen. Haniya waxa ay sheegtay in ninkeedii Qadar ay isbarteen isna guursadeen sannaddii 2005-tii oo ay isku dhaleen lix carruur ah. Xilligaas waxay sheegtay in ninkeedu uu ahaa mid aan dhaqaalo badan haysan oo aan isku filnayn, sidaasi daraaddeedna uu awoodi waayey inuu bixiyo masruufkii looga baahnaa. Waxay sheegtay in mar kasta labadooda uu dhex mari jiray muran, xilliyada qaarna Qadar uu garaaci jiray iyada. Arrintaas ayayna sheegtay in iyadu ay ku dhalisay go'aanka ah inay isdhaafiso ninkan si ay u samaysato nolol kale. Waxay ciidanka u sheegtay in marka hore ay u dejisay Qadar qorsho culus oo ay doonaysay inay isaga isaga fogeyso. Waxay sheegtay in Qadar ay marar kala duwan ku qalqaalisay inuu u tahriibo dalalka Yurub oo uu raaco doomaha halista badan si qoyskiisa uu uga caawiyo uguna horseedo mustaqbal qurux badan, balse arrinta ay ka damacsaneyd qorshahan ayaa ahaa mid aad u culus. Haniya waxay sheegtay inay baratay nin ka mida kuwa wax tahriibiya oo ay kula heshiisay in marka ninkeedu uu ka mid noqdo dadka la tahriibinayo, marka la tago badda dhexdeeda oo ninkaasi doonta ka tuura ninkeeda, haddii uu sidaasi sameeyana ay lacag siin doonto. Balse Haniya arrintaasi way ka laabatay oo waxa ay sheegtay inay ka cabsatay in la ogaado.
Qadar isagu ma ahayn mid mar kasta doonaya inuu ka tago dalkiisa Falastiin, balse cadaadiska ay saaraysay xaaskiisa ayaa mar ku dhowaaday inuu qaato qorshaheeda, laakiin nasiib wanaag iyada ayaa ka laabatay qorshahaas. Waxay Haniye raadinaysay mar walba qof ay ku kalsoonaan karto oo arrinteeda ay ku aaminto si uu kala shaqeeyo. Ugu dambaynna waxay baratay Maxamed uu ahaa wiilda ahaan iyada ka yaraa. Maxamed iyo Haniye waxay yeesheen xiriir jaceyl, balse Haniya xiriirkaasi daacad kama ahayn ee waxay raadinaysay cid ay la kaashato qorshaheeda. Maxamed uu ahaa wiil aan horay xiriir u soo marin ayayna fursad ku heshay, iyada oo ka faa'iidaysanaysa dareemihiisa, maadaama ay xariifad ku ahayd haasaawaha. Haniya markii ogaatay in Maxamed ay ku kalsoonaan karto ayay u soo bandhigtay qorshaha ay damacsan tahay, iyada oo weliba isaga Maxamed ah u muujinaysa in arrintan ay u samaynayso si ay isaga ula midowdo. Wuuna ka aqbalay inuu shaqadan la qabto, balse wuxuu shuruud ka dhigay marka hore in ay u soo guuraan dalka Masar si ninkaasi isaga gacantiisa u soo galo. Haniya waxay mar walba ninkeeda ka dhaadhicinaysay inay u guuraan Masar, maadaama qorshihii hore uu ka diiday, waxayna u sheegtay inay jirto gabar saaxiibteeda iyo ninkeeda oo u guuray dalka Masar kadib markii nin dallaal ah uu u soo helay guur wanaagsan oo ay degaan iyo shaqo ku habboon, xilligan la joogana ay ku nool yihiin nolol aad qurux badan. Waxay ninkeeda u sheegtay in ninka dallaalka ah lambarkiisa ay hayso, maadaama gabadha saaxiibteeda ah ay siisay, islamarkaana uu diyaar u yahay ninkaasi in iyagana uu caawiyo si la mid ah ninka saaxiibteed qaba. Waxay arrintaasi ku qalqaalay sabab marar badan. Qadar wuu aqbalay qorshahaas, waxayna talka ugu dhiibtay dallaalkii ay sheegaysay oo noqday wiilkii Maxamed ahaa, balse iska dhigaya qof dallaala maadaama qorshaheeda uu qayb ka yahay. Wuxuuna Maxamed ku qanciyey Qadar inuu u sii karayn doono guri ay degaan, islamarkaa uunu shaqo wanaagsan la raadin doono marka ay yimaadaan Masar. Sidaas ayuuna Maxamed ugu soo guuray Masar, isaga oo ay weheliyaan xaaskiisa iyo carruurtiisa. Markii ay yimaadeen Masar, Maxamed ayaa dejiyey guri ku yaalla Qaahira, waxaana subax walba magaalada isku raaci jiray Maxamed iyo Qadar, iyada oo Maxamed uu iska dhigayo qof shaqo la raadinaya Qadar. Xilligaas Haniya waxay ahayd mid caloosha ku sida cunugeedii toddobaad, iyada oo ay sidaas tahana xilliyada qaar waxay ahayd mid xumaan la samaysa Maxamed, waxayna ninkeeda Qadar ku mashquulin jirtay in carruurta iyo isaga ay soo wareegaan magaalada soona daawadaan quruxda Qaahira. Inta uu maqan yahay ayayna keli isku noqon jireen Maxamed. Waxaa la gaaray xilligii ay ku dhaqaaqi lahaayeen qorshahooda, waxaana ishor fadhiista Maxamed iyo Haniya iyagoo isla falanqeeyey qorshahooda. 20-kii bishii saddexaad ee sannaddii 2021-kii, Qadar waxaa soo wacay Maxamed, wuxuuna u sheegay inuu u soo baxo magaalada si ay suuqa isugu raacaan oo ay shaqo u raadiyaan. Xilligaas Maxamed waxaa u diyaarsan laba nin oo midna uu dilka fulinayo, kan kalena loogu talagalay inuu qariyo meydka oo uu geeyo meel cidlo ah. Way israaceen Maxamed iyo Qadar. Muddo markii ay suuqa ku dhex jireen, Maxamed wuxuu u sheegay Qadar in maanta uu dareemayo xoogaa daal ah, sidaasi daraaddeedna uu u baahan yahay inuu gurigiisa dib ugu laabto. Wuu soo kaxeeyey isaga oo soo marsiinaya waddo ka duwan tii markii hore ay mari jireen. Waddadaasi waxay ahayd mid dhex marta meel beero ah oo aanay dad badani isticmaalin. Arrintaasi shaki kuma abuurin Qadar. Iyagoo halkaasi marayana waxaa soo baxay oo Qadar soo weeraray ninkii Maxamed uu soo diyaariyey oo bir adagna madaxa uga dhuftay Qadar ilaa uu ka hubiyo inuu dhintay. Waxaana kadib yimid nin kale oo loo diyaariyey inuu qariyo meydka. Halkaas ayuuna yimid isagoo bajaaj wata, ayuuna qaaday meydkii, iyadoo intii ay sii wadeen meydkana baartay, welibana ka qaatay lacaga yar oo uu watay, waxayna jeebkiisa uga tageen baasaboorkiisa. Arrintaasina qorshahooda ayay ka mid ahayd si loogu maleeyo falkan dil lac ku bilowday. Markii ciidanku ay caddaymahaasi heleen, waxaa la soo xiray labadii nin ee kale, waxaana Haniya, Maxamed iyo ninka dilka fuliye lagu xukumay xukun dil ah oo la daldalayo, halka ninkii bajaajlaha ahaana lagu xukumay sannado badan oo xabsi ah.